War qoraal oo kasoo baxay taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in saaka uu dagaalku ka socdo halkii ciidanku ay ku sugnaayeen iyo goobihii ay duqeeyeen ciidamada Maraykanka. Ciidanka ayaana beegsaday godad ku yaala koonfurta Miiraale. Meydadka argagixisada ayaa daadsan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay ciidanka. Warar hordhacaan helin ayaa sheegaya in guulo badan ay ciidanku gaareen. Dagaalkan ka dhacay saaka ayaa waxa uu gabagabo u yahay howlgalka ka soconaya Miiraale. Afhayeenka ciidanka difaaca Puntland oo nala soo xiriiray ayaa noo sheegay in ciidanku goobo badan ay gacanta ku dhigeen. Ugu yaraana 20 ka mid ah argagixisada Daacish ayaa hal meel lagu wada dilay, waa sida uu sheegay afhayeenku. Dadka deegaanadaas ku nool Calmiskaad ayaa badankood kusoo laabtay goobahoodii kadib markii laga sifeeyey argagixisada Daacish, deegaankuna uu nabad yahay. Ciidamada difaaca Puntland ayaa sidoo kale howlgallo culus ka fulinaya buuraha Calmadow maalmaha soo socda, waxaana ciidamo shalay ku biiray ciidanka Calmiskaad ay yihiin kuwana sinaya ciidamada 7da bilood ee soo dhaafay ka dagaalamaya halkaasi. Waxayna u badan tahay in wejiga saddexaad ee dagaalkan uu kusoo gobogoobo, waxaa sida uu noo sheegay afhayeenka ciidanka difaaca Puntland Maxamuud Axmed Faadhige. Farxad badan ayaa isku soo dhiibay ciidanka difaaca Puntland iyo mas-uuliyiinta dowladda kadib markii ay jabeen goobihii ay ka dagaalamayeenna ay waayeen garab buuxa. Sidoo kale Puntland ayaa qoondeysay dhaqaalihii ugu badnaa oo loogu talagalay ciidanka difaaca Puntland, kuwaasi oo ciidanka dhiirigelin u ah oo si joogta ahna ciidanku ay dhaqaalahooda u helayaan. Islamarkaasina waxaa sidoo kale ciidanka gaaray daqiiqii kala duwanaa ay dadka shacabka ay ugu talagaleen oo loogu talagalay in ciidanka la siiyo.